الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى جناته ورضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ee ammaan iyo mahad u sugnaatay, Allah soo naga dhigay dad muslimiin ah, sidoo kalena soo waafajiyey inaan waajib min waajibaatihi ku gudano fii beyti min buyuut illaah. Markaan soo dadaaranay taqwa Allahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan ku dhegno, dunuubta iyo macaasidana aan iska ilaalino. Maanta khudbada ku saabsan tahay moobeelka la wato oo meel kasta maaragta lala socdo, axkaam iyo aadaab sharci inuu leeyahay. Moobeelka aan wadanno waa nimca soo kororta, wa adduunyadan maka jiri jirin waqti sii horreysay 100 sano ka hor, xataa mobile iska dhaafe, telefon ma jirin. Marka nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda u soo diray, dhankii fiican in looga faa'iidaysto oo loogu shukriyo Allah subxaanahu wa tacaala ayay tahay. Marka la xisaabiyey moobeelada adduunyada warshadaha ay soo saareen, dowladaha qaarkood cadadka ay ka kooban yihiin ayuu ka badan yahay. Ilaan waxaa dhici karta maaragta ilyaalka yararka inaan wadanin, laakiin dadka qaarkood saddex xabo inay wataan aa dhici karta, amaba hal sano inuu qof afar xabo, shan xabo maaragtay uu ku istimcaalo. Marka moobeelkaas waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishaaray ka mid ahayd. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam marka diinta kusoo degaysay, diinta waa la kamilay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Diinta islaamka ziyaada nuqsaan uma baahna, waa kaamil. Ama ashyaada adduunyada way furan tahay, shay maftuuxa waa. Wayakhluqu maa laa taclamuun, callama alinsaana maa lam yaclam. Waqtigii nabiga sal alay wasalam masjidkiisii masjid sidaan u gogla ma ahayn, wuxuu ahaa mar korna wuxuu ka ahaa caw ayuu ka ahaa, hoosna ciidow ka ahaa. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay Ilaahay loogu nicmeeyo oo Ilaahay loogu shukriyo ayay ka mid tahay. Wax kastoo bini aadamka uu gaaro oo maaragtay ikhtiraacaad ah ama diyaarado iyo keyrkood iyo dabaqyo ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka baray. Marka maadaama moobeelka uu yahay shay qof ka maarma aan jirin, xaggii shaqadii, xaggii noloshii, ilmihii naftooda warsigoodii, wax kasta aan laga maarmin, ayaa waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu maaragtay aadaabtiisa yeesho. Midda koowaad, in qofka maaragtay Ilaahay uu ku shukriyo. Marka koowaad, nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku bedelin macsiyo iyo dembi, inuusan ku bedelin. Midda labaad, markuu yimaado amaakun alcibaada, inuu mobeelka iska xiro, xataa aqalu taqdiir inuu silent ka dhigo, codka ka xiro, si uusan mataqaana maaragtay. Marka koobaad Ilaahay cibaadadiisa u faaruq noqdo oo Ilaahay caabudo. Adoo sunnaysanayo samic Allahu dhehi hadduu kaa daba qayliyo dhagtaada, marka qalbigaada isbedelaya. Amaba waxaa laga yaabaa midka ku agi jooga walaalkaa inuu mashquuliyo ayaa laga yaabaa, inaad iska dhaaftid markaas koobaad, oo masaajidka marka soo gelayso moobeelkaada uu ku gaabsanaado marka u yar tahay. Sababta maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ina fi salaati la shuqla. Salaada mashquul ku filan ayaa u sugnaatay, ayaa dhexdeeda ahaatay, tadkaartii, subxaana leysigii, wax kasta. Marka sidaa darteed dadka muslimiinta moobeelada wata in dadka ayna mashquulin, tashwiishinin ayaa laga rabaa. Xataa Qur-aanka ee la diiday, sida xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam, Imaam Maalik oo maragta kitaabkiisa Muwada'a ku soo saaray ayaa wuxuu leeyahy nabiga sal Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa ku soo baxay ayagoo mid kasta Qur-aan kor u qaadayo oo akhrinayo. Kabacdii wuxuu yidhi maaragtay, ruuxa salaada dukanayo Rabbiga ayuu la doodaya oo la koodaya oo gooni uu mataqaana ula yahay. Axadkiina ha fiiriyo midka uu mataqaana la sheekaysanayo, qaarkiin qaarka kalena yuusan la jahrin Qur-aanka. Marka maadaama Qur-aan la diiday.
Oo Qur-aankii in mataqaana maaragtay lala jahro, dadkii markii salaada dukanayaan la diiday, mobile muusiga ay ku jirto, mid iska qaylinaayo, mid codad iskaga duban tahay, saa lagu ogolaanaya maadaama Qur-aan la diiday? Sababta loo diiday maxay tahay? Qof kasta masaajidka markuu soo galo cibaada oo khaas ayuu wataa, midaa subxaanalaysanayo, midaa fikiraayo, midaa Qur-aan akhrisanayo, midaa iska daalan, midaa salaad sunna dukanaayo, midaa ducaysanayo, hoosta ka ducaysanayo. Marka inaad adiga mataqaan raadi la dhegaysanaya aadan noqoninoo aadan dadka aadan dhibin. Marka qofkii hilmaama oo salaada isagoo ku jira baalkii kasoo daba qayliyo, inuu xeraa laga rabaa uusan mataqaan waa xarakaadka culummada ay ogol yihiin ay ka mid tahay maaragtay inuu iska xiro suu dadkii cibaadadooda uusan uga cayaarin. Sidoo kale axkaamtiisa waxaa ka mid in beenta la iska ilaaliyo. Baalkan aragteen beentiisa ayaa badatay. Qofka isagoo Marikaani soo maraya uu kuleeyahay sabcan soo maraya, uu leeyahay mataqaan halkaas soo maraya, luuqan soo galay uu kuleeyahay ma lahaayo. Marka luuqan waxaa loo socdaa 20 daqiiqo, maba lahaayo. Warku aawi waa soo socdaa, waa hadda ma dhehino luuqan soo socdaa. Maaragtay beentana waa lagu bartay. Marka beenta iska dhaaf, u sheeg qofka si sax u sheeg, taasaa kaaga fiican. Beenna yaraan ma lahan. Sidoo kale waxyaalaha lagu bartay waxaa ka mid ah in lagu faafiyo wax kastoo been, ishaacaad. Qofaa markaa wuxuu arkayaa nin waagii hore idaacaadka waaweyn sida BBC da iyo idaacadaha waaweyn, dad oo lagu kalsoon yahayo lasoo jekimay ayaa ka hadli jira. Hadda laakiin waxaa soo baxay meel ciyaara suuq kasta uu ka hadlo, shaydaan kasta meel uu ka hadlo. Inaad markaa tiraahdid mataqaana internetkan kusoo arkay waxaas wax been eh, aad ummadda lasoo hor istaagtid, marka waxay kugu tahay dacfi ayay kugu tahay. Sidoo kale mataqaanaa beentii ninkaas uu faafinayay inaad ka qayb noqotay kugu tahay. Marka waxa aad sheegaysid iska hubi. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Ruux dembi waxa ugu filan inuu ku sheekay wax ka soo maqlo, waxaasaa la yiri, cid ku xil saarta malahan. Wixii khayra sheeg, waxa kale bannaanka ka mar. Sidoo kale waxaa ka mid ah in laga fogaado isku diraalka iyo xanta. Caawa dhan dad waxaa arkaysaa maaragta dad xamanaayo oo waqti kaga lumay oo dadka hilbahooda cunaayo oo maaragta saasoo yeel intoo ka baxa, intoo ka baxa, ganacsigiisa wax ka sheegayo, naftiisa wax ka sheegayo. Taasina mataqaana waxyaalaha bannaan ka mid ma aha. Allah subxaana wa tacaala fi suurati Alxujuraat, suurat Alaadaab, culummada ay ku tilmaameen ayaa waxyaalihii nagu tawjiihiyey waxaa ku jirtay: walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Axkaamtisaad waxaa sidoo kale ka mid ah, khaasatan dadka dhalinyarada, in marka lala gooni noqdo macaasidii iyo dunuubtii. Baalkan waad aragteen waa bad weyn, baxrun laa saaxila laha, waa bad wax kastoo xun ayaa yaacayo. Inuu qofkii maaragtay la gooni noqdo waxyaalaha xun amaba faafiyo amaba fiirsado waxyaalaha noocaasi ah, ayadana waxay tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaanayo. Marka la iska ilaaliyo waxyaalaha noocaasi ah, dad ayaa usoo shaqo tegay inay cowradooda mataqaana maaragtay boontis iyo balaayo ku raadsadaan ayaa usoo shaqo tegay. Marka kuwa noocaasi ah oo cadaabka Ilaahay ugu goodiyey maaragtay ha ka mid noqonin. Sidoo kale waxyaalaha maaragtay oo la ogolayn waxaa ka mid ah tatabuc cawrat almuslimiin, in dadkii maaragtay cawradooda la raaco. Labadii meel ku sheekaysanaysaba aad ka qaadid mataqaana maaragtay aad ku xadid, sawir ku xadid, ood meelo kale u gudbisid, amaba qof si waxa ka yihiin oo nin hadda wax u xumaaday meel xoogaa laga fiican yahay tegay wax ka soo duubtid, gabar mataqaana nin la socoto maskiin aheedoo wax ka raadsatay oo hunguri ka galay maaragtay inaad wax ka duubtid ood kabacdi soo dhigtid meelihii waaweynaa oo laisku baaba'o. Dad badanaa hadda isku diliya maaragtay daacadahan ka maqalnay laisku laayay. Marka cawrada in la faafiyana waa shay xun wey. Taasina Nabiga sal Allahu aleyh wasalam oo nooga digay dadka waxaase ka shaqeeya inay ceeb ku dambay doonaan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: dadka arabka ka sheegtay islaamka, iimaannimada ka sheegtay, islaamka ka sheegtay, oo quluubtooda mataqaanaa uusan iimaanka u daadigin, muslimiinta ha dhibina, hana ceebaynina, cawradoodana ha raaraacina. Qofkii sidaas yeela Allah ayaa cawradiisa raaciyo. Qofku Ilaahay cawradiisa raacana gurigiisa ku ceebeeyaa. Gabadhaada iyo xaaskaada iyo ilmahaada ka go'an tahay haddii muslimiinta maaragtay lagaa kari waayo inaad cawradahooda mataqaanaa tadabuc aad ku samaysid oo ay kaa badbaadi waayaan. Cid ku xil saartay ma jirto inaad maaragtay gabdhaha muslimaadka ah iyo wiilasha dhalinyarada ah cawradooda aad raaraacatid, cid ku xil saartay ma laha.
Sidoo kale waxaa ka mid ah haatifka amaba teleefonka in laga fogaado afmiishaarnimada, hadalka tirada badan leh oo maantana qofka hadlaayo biqayri dikri illaahi caza wajal. Marka maantana hadlaayo, keliis la dhegaysanaayo, xagga xag u jeejeesanaya maanta dhan. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi dadka xaggiina igu dhowaanshaha badan oo maalinta qiyaamo iyo xagga maaragtay fadhiga igu dhowaanshaha badan waa kuwa akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay. Kuwa ikiin fog wuxuu yidhi altharthaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafayiquuna, saddex sifo wa. Midka afmiishaarka maanta qaqaqacda ku haaya maanta dhan, iyo midka mutakabirka ah oo markuu hadlaayo u malaynaayaba dadka dhan oo ag jooga in cayayaan yihiin, afka buuxinaayo weeye weeye ku haya maanta dhan, oo marka hadalka iskula weyn, oo markuu hadlaayo mataqaana u moodid maaragtay qof loo xil saaray ummadda dhan inuu mataqaana ka qiimo badan yahay. Kuwa noocaas wuxuu yidhi oo mutakabiriinta ah waa kuwa igu fogaanshaha badan. Marka la hadlaayo kalaamkaada layin ha noqdo, wax la fahmaya ha noqdo, dadka kuu dhowan mataqaana wax ay maqlayaan ha noqdo, ee maaragtay si qof khadiib oo khudbad dad ujeedinaya ha noqonin. Taasina la iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa camal kasta oo maaragtay aan ku samayno jirkayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamana weydiin doono. Ina samca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Allah sidaasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaad aragga xumaan ku fiirisay ama wanaag ku fiirisay, waxaad maqalka mataqaanaa maqal waxun ku dhegaysatay ama aad wax wanaagsan ku dhegaysatay, qalbiga waxaad ku qabsatay oo wax wanaagsan iyo wax xun ah waa lagu weydii doonaa amaama Allahi caza wajal. Marka qofkii sidaasi ogaada oo ogaada inuu maaragtay la weydii doono, yowsan mataqaanaa wax xun maqalkiisa iyo araggiisa yowsan adeegsanin. Sidoo kale haatifka ama teleefonka waxaa loo adeegsadaa mararka qaar in lagu abuuro dunuub, isku dir qabaa'ilkii. Odayaa soo istaagayo, anagoo bani fulaan sidaa iyo saas, waa in cid fulaan ku duulan, Nairobi soo joogo, waa in lacagta la diraa ayuu leeyahay. Kabacdiyaa lacag la diraayaa, dad jooga mataqaanaa baadiyo xoolo ku raacanayo, afkiisu hadalkuu sheegay isku baabi'inayo, isku baabi'inayo. Marka waa dembi weyn, taasina la iska ilaaliyo. Sababtu maxay tahay? Mobeelkan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uu nasiya ayay tahay. Ha loo adeegsado dhanka wanaagsan, ha loo adeegsado in cilmi lagu barto, in walaalaha loogu naseexeeyo, in dadka muslimiinta ah wax loogu taro, dadka baaba'ayo oo mataqaa maaragtay baahida hayso, kuwa biilaanta ku dhacday, dadka ayuu nuuc nuuc kastoo yahay ha loogu kaalmeeyo, ha lagu faydo mataqaana maaragtay kurbada. Dadaa maanta xiran oo ilmahood magafe ay ka haystaan, habeen imaana barooranayo maaragtay. Magafe wax la sii ma fiicno, laakiin nafaa lagu badbaadinaya, waa lagu qasban yahay. Ilaan gabadhaada maanta hadduu magafo qabsaday, see noqon lahayd adiga oo lacag dad weydiisad? Marka waad ku qasban tahay in cadowga noocaasi looga soo bixiyo. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay haatifka waxaa loo adeegsado cidaha iyo mataqaana ehelka ayaa lagu kala haaya. Haweenka qofka meel fogan duu jiro, idii soo wacaa, ilmihii soo wacaya, xelka waa ehelka waa xiriirinaya, baahidooda iyo bugtadooda waa shay lagu ogaado. Taas ma jiri jirin waagii hore. Maaragta waxaa dhici jirta in warqad Sacuudi ama mataqaana noo dheereeda, hadda Yurub iyo Maraykan mar dabaa la aaday, Sacuudi warqad laga soo qoro oo qofkii loo soo dhuubay uusan keenin, oo laga yaaba mataqaanaa hadal wanaagsan oo maaragtay salaani ugu qornayd ama lacag iyo wax loo soo dhiibay, oo mar labaad tukala la soo diro oo tukala la soo diro inay soo gaarin. Haddaana maaragtay nimcada la gaaray, qofkaad u baahatid adduunka meel kastoo ka joogo maaragtay hal daqiiqad kula xiriiraysaa. Taasina markaa maaragtay wanaagga dhanka wanaagsan ay ka mid tahay. Sidoo kalena waxyaalaha loo adeegsado waxaa ka mid ah in cilmiga lagu barto. Ilmo ayaa hadda online wax laga baraa, macallimiinta waa ogyihiin, jaamacaadka lagu bartaa, waxaa lagu bartaa duruusa lagu soo ceshtaa. Khudbada laga jeediyey ma xaramka laga jeediyey 100 maalmood kabacdi aad ku soo ceshanaysaa. Midka hadda masaajidkan laga jeediyey 10 maalin kabacdi way duban tahay aad ku soo ceshanaysaa. Marka faa'iidadaasna wuu leeyahay. Marka dadka dhalinyarada ah waxaan ku dardaarminayaa, odayaashana kolley way ku xigaana mataqaana, laakiin ayagaa sii darane. Waqtigiina walaalayaal dahab waa ka qaalisan yahay. Waqtigiina waa cumrigiina, kaga faa'iidaysta, ha ku dilina waqtigiina. Waxa aad gidinaysaan maa yacniga oo habeen imaana marna shar idin dhexgeynaayo, marna khayr idin dhexgeynaayo, ka faa'iidaysta. Waxaa kalood ogaanaysaan in wax kasta cumrigiina idin weydii doono maalinta qiyaamo. Laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'al can arbac.
Addoonka wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu alay wasalam, gumadihiisa marka Ilaahay hortiisa ka zuuli maayaan ilaa afar laga weydiiyo: cumrigiisa wuxuu ku baabi'iyey, dhallinyarnimadiisa wuxuu oday kaga dhigay, jasadkiisa wuxuu ku baabi'iyey oo mataqaanaa ku baabi'iyey, cilmigiisa wuxuu kaga camal falay. Waxaasaa la weydiinaya. Marka yaa kaa yeelaya mobeelaan ku mashquulsanaa, social mediahan ku jiraa, hebel aan ku jiraa? Cid kaa yeelaysa ma lahan. Dhanka wanaagsan u adeegso, Qur-aanka akhriso, dhegeyso. Inta shiiq kasta shiiq cod qurxan yahay meeshuu ku jiraa dhegeyso. Muxaadaraadkaa ku jiro, tafsiirkaa ku jiro, maxaa ku daba dhigay dhanka xun? Islaan qaawin maxaa ku daba dhigay maalin kasta? Maxaa kaa soo gelaya waxa noocaasi? Marka sidoo kale waxaa ka mid ah aadaabta maaragtay mutaska mobeelka dadka lala xiriiraayo in xuquuqda la ilaaliyo, oo markii wax kuga soo dhacan 10 saac habeenimo dadka aadan garaacin, 6 saac habeenimo dadka aadan garaacin, oo birri markii lagaa qaba waayna aad tiraahdid niyo telefoonka ma qabatid, nin xunaa tahay, aad la soo istaagtid. Marka adaan mataqaan waqti fiican dadka soo wicin, waqti munaasab dadka wac oo dadka soo jeedaan oo dadka mashquulsanayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah aadaab xumada oo dadka qaar nagu sameeyaanoo hal iyo laba aan ahayn. Tabeelka maalin kasta la xadaayo, maarata la bedelaayo maalin kasta, ayaa unuku soo waco kole, ma taqaanaa? Ma taqaan? War qofka waa ku dhibaaya. Marka niyo codkaada maqnaada, odayaan noqday, waxbaad ku cudur daaranaysaa. Marka waa ku ixraajinaya. Waxaa fiican Cabdullaahi aan nahaye, Cumarow bal iga waran inuu yidhaahdo asal ah, si macnaha uusan kuu dhibin. Waqtiga mashaaqilkana qofka in laga ilaaliyo. Sidoo kale waxyaalaha wanaagsan waxaa ka mid ah dad dirdiraal ah dadka ku jiro. Dadku qofku la sheekaysanayaa, xanu u bilaabaya cibaarad xantaa. Qof axan mataqaana dhaafaya ma jiro. Dadkan waxay la yidhaha maaragta xoolahana xaabay daaqaan, dadkana xanay daaqaan taana la yidhaahdo, xantaasaan daaqnaa, cid ka badbaadaysa ma lahan. Markaasuu codku duubana marka, amaba codkii kor u qaadaya, dad kalaa dhegaysanaya. Marka taas waa khiyaana, khiyaano waa. Amaba codkii duubnaayaa laga yaabaa dadkii inuu u diro, codkaada hebel oo ka dhexadlaaya maanta yaa kaa yeelaya mataqaana maaragta waxbaan sheegaya. Marka ummadda isku diro oo ummadda qoorta isu geliyo, waxa noocaasina mataqaan waxyaalaha dadka wanaagsan akhyaarta ah looga baahan yahay ma lahan. Marka akhiiran waxaan isu daarmaynaa naftay nafsadiina in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano shaygan mataqaana nimcada Ilaahay na siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu shukrino, dhanka xun aan u adeegsanayn, dhanka wanaagsan aan u adeegsano. Hada وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.